Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamuud Axmed Garaad, ayaa maanta si rasmiya u xafiiska cusub ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada looga dhisayo magaalada Burco. Wasiir Garaad ayaa markii uu dhagaxa dhigay xaruntaasi cusub ee loo dhisayo wasaaraddiisa shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa hadal kooban oo halkaasi ka soo jeediyey waxa uu ku tilmaamay in guud ahaanba gobollada Somaliland wasaaraddu ay ka dhisanayso xafiisyo cusub, xafiisyadaasoo ay ku bixi doonaan, buu yidhi, lacag dhan 400 oo dollarka Maraykanka, lacagtaasoo ay bixinaysa, buu yidhi, hay-adda IMO. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, Maxamuud Axmed Garaad, waxa uu halkaasi mahadnaq uga soo jeediyey wasiirkii uga horreeyey wasaaraddan, Ilhaan Maxamed Jaamac, oo uu ku tilmaamay inay iyadu dadaalka xafiisyadani ku yimaadeen ay salka u dhigtay. Waxaana uu tilmaamay in loo baahan yahay in wasaaradaha qaranku ay helaan xafiisyo bilicsan oo u qalma shaqada ay u hayaan bulshada.
Waxaa mahadnaq leh oo aad iyo aad ugu mahadnaqaya runaantii wasiirkii hore Ilhaan Maxamed Jaamac oo lahayd dadaalkan badan.